Ninkayga markuu shaqada off ka yahay, wuxuu rabaale anina inuu kor saarnaado. Salaasas rabaa maanta inay kugu kor jiifa, moogtahay? Okay waayaa leedahay. Marka ninkeena markaan la seexanayno oo hool la qabanayno, ajiraan ka helaynaa. It's not a bad thing. Marka waa wax fiican, waa inaa adigana ku raaxaysato. Inaa isqasabtidba maba ahanba, in aad isfake iska dhigtid ma aha, oo lugahaaga ilaankaada aad kala furtid oo wejiga xagga xiijisid ma aha. In aad ku faraxsanaanta aad sugi karinba aad leedahay Sabti Axadu off yee, maanta wuu soo socdaa, afka aan sii caadeeyo, kilkisha aan sii dhaqo, wax yaroo light oo maaragta barfuun yaroo labada dhagaal aan mariyo. Dhalaa isku jabinay, ninka waa kaa carara. Haddan kuu sheega, wax neefsan kara male. Soomaali nimanka dhan waxaa ku dhacay samboor. Ninkayga markuu shaqada off ka yahay, wuxuu rabaale anina inuu kor saarnaado, anina ilma igu xiriiro, nolola igu xiriirto, maxaa suubinaa, guriga hooshiisa igu xiriirto. Familigaas maxay ahayd? Waxay ka sheeganaysaa in aysan hoosha isku qaban karin oo kaleeto. Horta aan kuu sheego, hoolaha waa hoolo waaweyn. Yes, ninkayga markuu shaqada off ka yahay, wuxuu rabaa anigana inuu kor saarnaado. Ilmana waa igu xiriiraan, guriga nadiifasoo iga rabaa, ilmo yaryariisaana qabaa. Waxaas dhan nolosha faamiliga ay ka mid tahay. Runtaa waayo. Waa soo gashan, waa idin jeeda kulligiin burisaa soo qaadanaysiin maanta. Buris mala soo qaadanaya aniga inta igu qoraya. Waxaan rabaa inaan ku siiya maanta lix shay oo ah waano ama wax ku darso. Walaalaha kaleetana wixii adinka fikrad ah hoos hadhow kusoo qor markaan videoha dhameeya, insha Allah. Kooda horeeto, ninkaaga hadduu rabo inuu ku kor saarnaado maalmaha labada maalin uu shaqada off ka yahay, waxaa ogaataa jaceyl iyo xiise adiga uu kugu xiisay uu rabaa inuu waqti kula qaato. Ani taasaan kuu ku leeyahay. Nimankana waxaa ogaataa sida cunug yar, ma aragta, oo baambarka uga bedelaysid oo naas u siinaysid, oo markuu habeenkii soo kaco inta soo qaadid aad ka bedelaysid baambarka, naaska haddana sii, haddana hurdada ku celi. Saas cunugaaba roomba. Nimanka iyakan waxay rabaan saas isi ka daran in loo koolkooliyo. Runtaan kuu sheegaa, haddii hadda lagu qabooy, dhegtaa fur. Haddaa rabtid inaa aroostid, dhegtaada fur. Hooshaan waa hool weyn. Diinta Muslimka waxaa lagu yiri halfkeeda waxaa waaye marka aroosto, halfkeeda diinta dhanaa lagu dhaha marka aroosto. Marka wax weyn waa, waxay leedahay ajirkeeda. Haddii ninkaaga uu sitimaanka dhan shaqaynayo, Sabtidii Axadda maaragta uu guriga kuu joogo, waa inaad dhahdidba alxamdulilah washukrina. Marka ani taladeydan ku siinayaan, waxaa ogaataa ninkaaga jeceyl aawadiis uu kuu qabo iyo xiise uu kuu qabo keliya kuu rabaa in uu maanta dhan baar kula jirtid. Adina waxaa ku sugooya afar xabo, 4 jir, 3 jir, 2 jir, 1 jir, iyo waxaa ku sugaya 2 bil jir. Ma fahmaysaa? Xaalka waa la xalinaya. See lagu xalinaya? Markaa og tahay Sabti iyo Axad ama Talaado iyo Khamiis inuu off yahay shaqada, waxaa la rabaa horta sitimaanka dhanba inaad isii diyaarisid. Hooyana markay cunug naas siinayso, daalkeedaa badan, daciifkeedaa badan, marka hoolaha waa badan yihiin, mogtahay. Kooda horeeto waxaa samaysaa jirkaaga waa inaad ka taxadirto. Dhakhtaradaadana u tag, vitamin D-gayga hala iga baara dheh, feeradeydana hala iga baara dheh. Feero waxaa ka wadaa ironkaaga. Marka birna way dhahaan Soomaalida. Markii feero fiican oo jirkaaga leeyahay, vitamin D na qaadanaysa, vitamin D-ga moodkaaga dhan wuu soo fiicnaynayaa, farxad aad dareemaysaa. Markii iron aa qaadatana, xoogaa xoog aad soo yeelanaysaa, waa adkaanaysaa, madaalkaaga ma badnaanayo. Ma fahmaysaa? Cunugnaas waa siinaysaa, mogtahay. Midda kalaa kuu soo sitimaanka dhan Calibaaba markuu shaqaynayo maaragtay waa uu aamusay. Waxaa la raadsadaa family. Familigaaga hadday kuu dhow yihiin, walaalaha mid ka mid ah, guriga waxaa dhahdaa maalin hebel iyo maalin hebel iyo imow, saacad hebel iyo saacad hebel ilmahan iga qabo, ama qof hire garayso. Hire garayso waxaan ka wadaa qof oo $10 iyo gabdho waxaa jiraan ilmana jecel, gurigana kugu imaanaya ninkaaga intuu maqan yahay. Ninkaaga markuu joogo ilma yaa naaga isku keensanin, gurigaa keenin gabar iyo balaayo il iyo waxaa la fiirinaa. Dhibkaas makuu sheegooya aniga yaa abaayasmi oo kaa weyn, waxaan ku siinooya talo fiican. Ninkaaga markuu maqan yahay aa gabdhaha la balansadaa, waxaa la dhahaa ilmahan maaragta qofaa taqaaninaan ka hadlaya aniga oo aamin ku qabtid, gabar saaxiiba hadday jirto dariskaaga ama wax yihiin oo gabar yaroo teenager wada qabtoo kaleeto, 5 5 shilin ku siinayaa leedahay. Cilaanka intaas wax soo saasaaran lahayd lacagtaada meelaha aad Cidiyahaaga wax lagu soo suubin lahaa 5 $5 ka goynaysaa. Shantaas doolar gabadha intuu ninkaaga maqan yahay u dhiibaysa. Waxaa leedahay, kuwan banaanka geey, soo socodsiiyaa leedahay. Labada lugood kasoo qoroof mataha la keenaa leedahay ilmaha iyo kuwa daala markaas camal oo dhaqdhaqi afka cunta u gelinay, sariiraha saaraysaa. Labadaas maalina ogtahay inuu gurigana asaga kuu fadhinayo calabaaba, cuntooyinkaaga qaarkood waa sii jarjaranaysa. Gabadha inta ilmaha ku hayso, cuntooyinkaagaa samaysanaysaa finjeerka. Labadaas maalin uu joogo, wax foornada la gelin kara maaragta oo hadhowna quruxna ah ama fruits intaa soo gadatid oo dhaqatid, geedka isku daboolka geshitid, horta cuntada dhinac iska saarbo. Iyadana ilmahay kaa haysaa, banaankay kaa geysa, adigana mataqaanaa musqushaada waa nadiifsatay ama qof nadiifsan. Haddii ninkaaga lacag uu haysto kaleeto uu wax leeyahay, waxaa leedahay qof aan qabsanayaa maalinta uu beri camal guriga ku imaanayo. Maantoo kale waxaa leedahay labada musqulaa la iga nadiifiyo, maba kala jabay sidaan ku dhahay, iska xir. Haddii ninkaagana uu wax saas aboodin maaragta, adina lacag aad haysan maaragta, maalinta ku horeysa musqusha samayso, cuntadana maaragta diyaarso. Foornada waxaa gashanaysa cuntada injig, musqusha waaba iska xirtaa. Markuu asagana imaado aa ogtahay maaragta, horta hoolaa loo yeelaa calibaaba. Wixii kuu daran soo marabtidaa leedahay in anin maanta dhan aabarkintii horta marka mintii yariiska waa qaadeen dan waa taraa salaasas rabaa maanta dhan inay kuu kor jiifa moogtahay. Okay waayaa leedahay. Waxaa leedahay anigii adiga Ilaahay isku nooc nooma abuurin. Naagahena markii ninkeena aan la seexano, waxaan u baahannahay waqti extra ah oo xoogaa seexano. Hormones waxaa jira markaa cunug naas siiso ama ninkaaga shaqo la qabsato oo happy hormones la dhaho, hormoneska farxadda ah. Waxaad dareemaysaa daaliya, waxaa taa xoogaa inaad marka geshid oo seexatid. Marka intuu asaga kuu seexan lahaay, waxaa leedahay, "Calibaaba, dhegeyso, aniga markaan hoosha qabsano, ilmaha hadduu mid soo kaco ama wax jiraan, waxaa leedahay adigaa rabaa inaa ii kacdid." Isla shaqeeya. Haddaa isla shaqaysin, horumaraa gaaraysaa. Waxaa leedahay, aniga waxaa rabaa xoogaa inaan sii nasto, jirkayga dejiyo. Cuntadaada waa kuu diyaar, foornadii kugu jirtaa. Ilmaha kii soo ooyo, markii shaqadii wixii dhammaato, asagaa kaa hor qubaysto, ilmaha kuu sii haya. Ilmaha cabaar dheersiiyaa leedahay. Ilmahaaga baryaha waa maqneede, waqti la qaado. Ironman iska daaba halkan waa maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha qaarkood in la ishabeeyo. Asagana aa dhahdid, "Walaalo macaano, ina aniga saas aa kor saarnaatid soo maragtid?" Haa, okay yaa dhahdaa, dhib ma jiro, shaqada ila qaybso. Haddii uu kula qaybsado oo ilmihii waxyar kaa haya ama cunuga baambar kaa bedelo, 5 daqiiqa xoogaa nisatid, adoo xoogaa markaas jirkaaga soo degay, qubaysatid, soo daarisid, labadaada rag ama casirkaaga, duhurkaaga waxay tahay dukatid, okay yaa noqonaysaa. Baankuma sheegay. Laakiin markay cunto kuu karsanayn, musqushii kaasoo shiirayso, ilmihii sankooda diifka da-oy, adoogan uu soo jiidayo, ma shaqaynayso nolosha. You have to balance. Wax kasta waxay u baahan yihiin in la ismaamulo. Ismaamul, walaalo, i caawi. Maamada saxay ka hadashay, wallahi bila. Aniga abaa Yasmiina maamada dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa isharafteen. I love that. Markaan meelo socdo, "Maama Yasmiin," ilmaha yarka ay soo qabtaan oo kale, waxaan dareemayaa sharaf. Maasha Allah, I love it. Marka waxaan kuu sheegaya, abaaya macaani, haddaa adiga tahay hooyada saas camal ah oo ninkaaga markasta uu rabo qolka inaad soo gashid, baalka la gashid, ee caawiyaan leedahay. Waxaa leedahay, "Abow, cuntada waa sii diyaariyey, musqusha mataqaana waa noo dhaqan tahay, ilmaha banaanka ii geey ama cuntooyinka suuqa maaragtay inta adig kala go ileed suuqa noo soo adeega leedahay." Listiyaa siinay, hilibkan noo soo gad, caanaha noo soo gad, mataqaana noo soo gadaa leedahay. Babayga u jecel yahay asagaa kusoo xambaaray. Asaga markuu daana maaragtay, asagaa ku dhahayba daftan taagooya caaway siguu ku leeyahay. Marka waa in la isla shaqeeyo. Laakiin haddaa dhahdo afar cunugaan wadaa, baabuuraan ku ridayaa, suuqaan aadaya, gurigaan keenaya, naasa baabuurka cunugya oy waa istaajisa, naasaa siisa, waa ku celisay, dhaabaraa badashay, adaa wareeraysa, weji wejiyaa u dhaceysaa. Ninkiina uu ku leeyahay maanta dhan uu rabaa asna naaska cunuga dhinaca siinaysa, naas kaluu rabaa inuu soo jiido, uu barkado. Howlahaas ma shaqaynayso. Marka waxaa loo baahan yahay adiga asaga inaad isla shaqaysin, isna maamushid. Hadday ilmaha iskool ku aadayaan oo kaleeto, okay waay, waxaa leedahay quraacdooda u diyaariyey, intay cunayaan qadadooda adigana u diyaari habeenka ka horeyso, ha qaataanaa leedahay. Iskoolka adiga ku dejiyaa leedahay, maanta off ma tihido, iskoolka adiga ku deji.
Hadhowna kasoo qaad, adigana xoogaa markaas naso. Adoo ilmihii waxay ku imaanayaan faraxsan. Ninkaaga adigu wuxuu ku imaanaya laankaaga u kala furaysid oo dhehaysid, "Soo gal caawa, soo gal," because shaqadii haddii half lagaa qabto, waa sugaysaa maanta cilaankaaga kuu marsan. Markuu ilidaas ka soo galayo, smile, waa ilka cadaynay. Dhinaca kale markuu kasoo galo, oo il jibinay. Dhinaca markuu kasoo galo, gacmaha u furaysaa. Laakiin hool kastaa aniga qabana, ninkiina gadaanaan geynayaa, marriagekaas ma fiicnaanayo. Beenkuu ma sheegayo, marriagekaas ma fiicnaanayo. Wax kasta haddii hooyada la kor saaro, weji weji u dhacaysa. Annakana gabdhayahu Soomaali aan isbarno in aan dadka weydiisano caawinaad. Abbaa Yaasmiine, maanta waxaas ma samaynaysido? Haa, anigana maalin kaleeta aan suuqa kuu aadayaye, caano iyo wax ii soo mar. Aboobo, adiga suuqa, adiga soo shaqada kama soo bixaysa? Haa, jidkaas dukaanka ku yaalo noo soo mar. Ask for help, caawinaad weydiiso. Haddaa caawinaad weydiisanin, you can't be a super woman. Aan ku dhahay, naagaha Ameerikaanka si cunugay dhalaysaa caawa, haddaa dhashay, isbitaalka laga soo bixi, beri gaarigayay wadaa, cunugii wadaa, suuqay taagan tahay. Guriga markay imaado, xaggii ku dhaceen laba kaniin ama saddex kaniin ama alcohol ay caraysaa. Cunuga qaylina ay waxa dhan ma maqlayso. Anaga saas ma nihin, muslinaa nahay, diinaa leena, xaqu lagu leeyahay ninka. Basoo galacosiin waa idin jeedaa. Maasha Allah, topic muhiim waa. Yes, sax abaayo, topicga maanta muhiim waa. Ninkayga ana xaqu igu leeyahay, ma fahmaysaa? Waxaa idin sheegayaa buuggan haddaa kaa isdhahayaba raadi, laakiin waqti uma helin. How to Be the Happiest Woman on Earth. Marar badanaa ka sheekeeyey. Sheekadaanaa idin sheegaya. Saxaabada waqtigii Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam, Ilaahu saantooda kuwa mara naga dhig, aamiin. Saxaabada mid ka mida a cunugiisa jiranay, wiiluu qabe. Adigaan isoo sixi doontiin ay iga diin badan, hadhow hoos kusoo qora qofku ahay. Buuggaan ku qoran yahay, laakiin ma raadin karo. Cunugaan jiranaay, wuu maqnaay, safar uu aado, xaaskiisa uga tegay. Siduu u maqnaa, markuu soo noqday, maxay ahaato, way soo dhaweyse. Markay soo dhaweyse, cuntadiisa soo dhigta, farxalkiisa farxasha, cuntadiisu cunay. Markuu cunay, wuxuu yiri, "Cunugii, wiilkaygii ka waran?" Markaasay tiri, "Maantay aad uu u aamusan yahay." Hadalka furya, aad buu u aamusan yahay, tiri maanta. Markaasuu yiri, "Okay." Cuntadiisuu cunay. Hadhowdi markuu dukaday, sariirta isla tageen, shaqadoodii qabsadeen, because waa la isku xiisa, moogtaha, waa Yaasmiin Saalax oo kala maqanoo oo isku xiiseene. Shaqadoodii qabsadeen. Hadhowdi markii la nastay ee waxay tiri, "Ka kacoo isdiyaari ee wiilka ha la soo doogo." Yaa wuu baxay, wuu xanaaqay xoogaa, wuu ka xumaadaan ka wadaa. Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam uu u tegey. Markaasuu wuxuu yiri, saas iyo saasaa dhacduu yiri, gurigan soo galay, cunta ii samaysa. Markaasuu Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri, "Naagtaada ma waqti ma la qaadataa?" la yiri. Markaasuu yiri, "Haa." Markaasuu yiri, "Waa ahlu jannuu yiri. Ilaahayna waxaa idinkaga tuugayaa in aad shaqo isku tegitaanka isku tegteen inuu wax kheyr qabo Ilaahay idin siiyo. Waa naag fiican oo ahlu janno ah," aa la yiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ninkeena markaan la seexanayno oo hool la qabanayno, ajiraan ka helaynaa. It's not a bad thing. Marka waa wax fiican, waa inaa adigana ku raaxaysato. Inaa isqasabtidba maba ahanba, in aad isfake iska dhigtid ma aha, oo lugahaaga ilaankaaga aad kala furtid oo wejiga xagga xeejisid ma aha. Waa in ay kaa go-an tahay, inta ka imaado. Waa in aad ku faraxsanaan tahay, aad sugi karinba. Aan leedahay, Sabti Axadu off yahe, maanta wuu soo socdaa, afka aan sii caadeeyo, kilkisha aan sii dhaqo, wax yaroo light oo maaragta, barfuun yaroo laba dhigaal aan mariyo. Dhalaa isku jebinay, ninka waa kaa carara. Haddan kuu sheega, wax neefsan kara male. Soomaali nimanka dhan waxaa ku dhacay samboor. Samboor muxuu ku dhacay? Anaka dhala waxaa isku jebinoolaa. Ii sheeg baktigii, ii sheeg kii, ii sheeg magaciisii, catar. Catar dhala markaa isku jebiye, bismillah, maba neefsan karaba. Wiilasha dhan samboora ku ridoonaa. Aan iska joojina waxaas. Taasaa la dhibic yar, dhibic yar, labadaada jilbood hoostooda iyo mataqaana meel yaroo dheeraa marinay ama tintaada gadaasheeda marinaysa. That's it. Intaasaa kaa soo carfayso. Marka Nabi Maxamed sal Allahu calay wasalam waqtigaas markay saas dhacday, hore uurka yeelatay. Maasha Allah, wiilay dhashay. Nimcadaas arag. Absolutely alada, yes. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa ma aha nimankeena inayna kor saarnaanayaan ee xumaan jirto. Waxaa xasuusataa marka nimankeena la kulanay Oo kooda hore xiiseynayna, oo rabto inaad baalka gagasho, oo rabto inaad aroosid, oo rabto inaad isku soo dhawaysid. Catar, yes, Sacdiye Cumar, waa mahadsanta abaay. Catar uu ahay, catarka aan isku jebinayno iska dhaafno. Marka waxaa xasuustaa markaas aroosayna ani Isaalaxoo kaleeto aan fiiriyo, been ma idin sheega, caloosha ma arkino abaayaan ay kala gadoomi jirta.